Deked ku taala dalka Cumaan ayaa lagu weeraray diyaarad aan duuliye lahayn, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee dowladda Cumaan. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli gobolka uu ka jiro xiisad sii kordheysa oo la xiriirta dagaalo iyo ismaandhaaf siyaasadeed kadib duulaan Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Ilo amni oo aan la magacaabin ayaa sheegaya in waxyeelada la xakameeyay, islamarkaana aan la diiwaangelin wax khasaare naf ah. Mas'uuliyiinta ayaa tilmaamay in gurmad degdeg ah la sameeyay si looga hortago in dab ama qarax kale uu ka dhasho goobta. Isla dekeddaas ayaa la sheegay in sidoo kale lagu weeraray diyaarado aan duuliye lahayn dhammaadkii toddobaadkan. Wararka hordhaca ah ayaa muujinaya in hal shaqaale uu ku dhaawacmay weerarkii hore. Dekeddan ayaa ka mid ah xarumaha istiraatiijiga ah ee Cumaan, gaar ahaan dhinaca kaydinta iyo dhoofinta shidaalka. Weerar kastoo goobtan lagu qaado wuxuu si toos ah u saameyn karaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo amniga tamarta ee gobolka. Dalka deriska la ah ee Qatar ayaa soo saarista gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah la joojiyay Isniintii. Tallaabadan ayaa timid kadib weeraro la sheegay in Iiraan ay ku qaaday qaar ka mid ah xarumaha tamarta ee dalkaasi. Hakinta soo saarista gaaskan dabiiciga ah ee Qatar ayaa la sheegay inay ka dhigan tahay qiyaastii shan meelood meel sahayda gaaska caalamka. Arrintan ayaa si weyn u walaac gelisay suuqyada tamarta iyo dalalka ku tiirsan gaaskaas. Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay hakisay wax soo saarka warshadaheeda sifeynta shidaalka ee ugu weyn dalka. Tani waxay sii xoojisay cabsida laga qabo in khalkhal ku yimaado sahayda shidaalka iyo gaaska ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, Cumaan ayaa muddo dheer door muhiim ah ka ciyaareysay dhexdhexaadinta wadahadallada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Wadahadaladii u dambeeyay ee ka dhacay halkaasi bishii hore ayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ku tilmaamay bilow wanaagsan, inkastoo xaaladda amni ee hadda jirta ay abuureyso shaki ku saabsan mustaqbalka dadaalladaasi.